Shirkani jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii isxasile ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Jawaari oo shirka jaraa'id ku horreeyey ayaa sheegay inuu shirkani jaraa'id u qabtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya uu u xaqiijiyo inuu xil ka degay shirka ugu horreeya oo uu yeesho golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulilaah oo aan isla meel dhignay oo ay dhammaatay. Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii azmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaatay hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey, intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hayay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo arbaco ah, maalinta arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixido. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shakhsi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo asna shirka jaraa'id ka hadla ayaa uga mahad celiyey Jawaari go'aanka taariikhiga lahay oo uu qaatay. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo in Jawaari yahay nin nabadoon ah oo qaranka wax badan u soo qabtay.
Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakhti aada u fara badan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaanna qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, Muqdisho.